Toya Visa Hermit Ticket Limited Sitrek ee ka shaqaysa bixinta fiisayaasha lagu tago Turkiga. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadweynaha howlgalka lale ama xidhiidhka lale shirkaddaasi in aanay wax xidhiidha la samaynin, ayna xidhan tahay, wax liisanana aan wax fiisaana aan loo doonan karin ilaa iyo amar dambe.
Agaasimaha waaxda la dagaalanka ganacsiga sharci darrada, Dhuux Cabdilaahi Cabdi, ayaa sheegay inay ruqsaddii ganacsiga kala noqdeen shirkadda bixisa fiisayaasha lagu tago dalka Turkiga.
Waxaa kaloo aan doonaya iyadana inaan ka hadlo shirkadda la yidhaahdo, shirkadda gebi ahaanba wasiirka wasaaradda ganacsiga isagoo tix raacaya warqadda sumadeedu tahay WGD/XW/01/25/210/2025, oo ku taariikhaysan 13-ka bisha 10aad 2025-ka, ujeeddaduna ay ahayd hakinta liisanka ganacsi iyo shaqoba ee shirkadda aan kor ku soo sheegay magaceeda. Waxaa lagu wargeliyey in laga hakiyey liisanka ganacsi ee ay ka haystaan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee lambarkiisu yahay NISA number 00SVC003184, iyada oo sidoo kale tix raacaysa warqadda kale ee sumadeedu ay ahayd WGD/XW/X01X25/229/2025, ee ku taariikhaysnayd 27-ka bisha 10aad 2025-ka. Warqadda oo lagu adkaynayo warqaddii iyada ka horreysay ee hakinta liisanka iyo ogeysiin ah in ay shirkaddu ku xadgudubtay awaamiirtii wasaaradda iyo xeerarka dalka u yaalla ee khuseeya, isla markaana mulkiilaha shirkadda uu ka dhaga adeegay inuu yimaado wasaaradda iyadoo dhowr jeer loo yeedhay. Waxaa intaas dheer in shirkaddu muddo sanada ay ku shaqaysanaysay sharci darro oo aanay lahayn wax sharciyada oo ay dalka ka shaqayso, kuna geftay xeerka liisamada, xeer 98/2021, iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 7aad 2026, wasaaraddu waxay gebi ahaanba kala noqotay sharciyaddii ay ku shaqaynaysay shirkaddaasi. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadweynaha howlgalka lale ama xidhiidhka lale shirkaddaasi in aanay wax xidhiidha la samaynin, ayna xidhan tahay, wax liisanana aan wax fiisaana aan loo doonan karin ilaa iyo amar dambe.
Sidoo kalena waxa uu digniin u diray ganacsatada ka shaqaysa ganacsiga qoyan sida qudaarta, kalluunka iyo qaadka ee liisamadoodu ganacsigu dhacsan yihiin inay ku soo cashuurtaan muddo ka bilaabmaysa maanta 10 cisho gudahood.
Qoyan, tusaale ahaan kalluunka oo kale, tusaale ahaan khudaarta oo kale, tusaale ahaan qaadka oo kale. Hasha waxaa dhegada loogu dhuftaa buu ihi hayso wargeysu. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu amraynaa oo amar wasiir aanu ku amraynaa dhammaan ganacsatada ka ganacsata ganacsiga qoyan, kalluunkaa ka mid a, badda bartankeedaan lagu tegi doonaa doonta bilaa sharciga ah ama qofka kalluumaysanaya bilaa sharciga ah. Qolada khudaarta ama Etoobiya ha ka keenaan ama dibadda ha ka keenaan ama meel kaleba ha ka keenaan, hadhow khudaar baan sidoo way iga qalashay ma soconayso. Sharcigaa la ismarinayaa. Maantaad jaanis haysataa, 10 cashood jaanisa baa laku siinay, ka faa'iidayso jaaniska. Waa inaad ganacsigaaga hadhow qoyan ee aad qaleylka kaga carari doonto ama kaa qurmi doona waa inaad u samaysataa liisan ganacsan.
Waxaanuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waaxda la dagaalanka ganacsiga sharci darrada doorka ay ugu qaabilsan tahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa markaan taa kaga gudbo, haddii aan dib ugu noqdo waaxda iyo shaqadeeda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waxa uu aas-aasay waaxda la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah, Department of Anti-Illicit Trade, taas oo mas-uuliyad ka noqon doonta isku dubaridka, kormeerka, dabagalka iyo hirgelinta howlaha la xidhiidha ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah, ilaalinta suuqa iyo xaqiijinta in ganacsigu waafaqsan yahay shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla. Waaxdan cusub waxay ku shaqayn doontaa qaab dhismeedka rasmiga ah ee ku lifaaqan warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka. Waaxdu waxay ka koobnaan doontaa saddex section.